Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 24-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah oo Xuutigu ay ku qaadeen goor dhaweyto gudaha Israa'iil. Waxaa la soo warinayaa in in ka badan 20 qof ay wax ku noqdeen duqayntan. Militariga Israa'iil ayaa ku guul daraystay inay ka hortagaan diyaaraddan Xuutigu ay soo direen oo hawada ku dhex mushaaxaysay intii aysan isqarxin. Xuutiyiinta ayaa war ka soo saaray arrintan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isna hanjabaad soo saaray. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Gaza caawa waa la isku helay. Xoogaga iska caabinta oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiyo iyo gawaarida gaashaaman oo la gubay. Alqasaam oo digniin hor leh u jeedisay ciidamada duulaanka ah. Trump oo ballanqaad ka dhan ah Israa'iil siiyey madaxda dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka oo xalay uu la kulmay. Haddaba muxuu yahay ballanqaadkan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Iiraan oo ay soo gaareen raxantii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee casriga ee Ruushka uu farsameeyo, tillaabo walaac weyn ku abuurtay Israa'iil iyo Maraykanka. Hogaamiyaha Daalibaan ee dalka Afghanistan oo ku baaqay kulan degdeg ah oo mas-uuliyiinta maamulkiisa isugu yimaadaan si ay uga arrinsadaan dabaca Trump ee saldhigga Bagram. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana caawa waxay ku aadan tahay, wax kasta waa lagu tartamay, laakiin waxaan idiin haynaa markan sheeko la yaab leh oo ku saabsan qabuuraha ama xabaalaha aastaankooda oo lagu tartamay. Sheekadan waa sheeko la yaab leh. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka qoadaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan, halkaasi oo war weyn oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Warkan ayaa la xiriira in diyaaradihii dagaalka ee casriga ah ee Ruushka ee Iiraan ay sugaysay raacii ugu horreeyey uu soo gaaray dalkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in diyaaradaha dagaalka ee casriga ee MiG 29 ay soo gaareen waddanka Iiraan. Waxaana arrintan xaqiijiyey Abulfazl Zohrevand oo ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan. Abulfazl ayaa sheegay in diyaaradahan oo hadda la dhigay saldhigga ciidanka cirka Shiraz ay yihiin horodhaca diyaarada kale, islamarkaasina imaanshahoodu uu yahay xal ku meel gaar ah inta Tehraan ay helayso diyaaradaha casriga ee Sukhoi ama Su 35. Hadalka mas-uulka reer Iiraan ayaa ku soo aadaya xilli qalab ciidan Iiraan uu uga imaanayo Ruushka iyo Shiinaha si isa soo taraysa. Waxaana Zohrevand uu intaasi ku daray in Tehraan sidoo kale dhowaan ay heli doonto nidaamka difaaca cirka ee Ruushka uu farsameeyo ee S-400 iyo kan Shiinaha ee HQ-9 oo tiro badan. Marka nidaamyadan si buuxda loo howlgeliyo, cadowga iyagu waxay fahmi doonaan luuqadda xoogga, ayuu yidhi xildhibaan Zohrevand. Iiraan ayaa ku dadaalaysa in ay xoojiso nidaamkeeda difaaca si ay u daboosho duldalaaladii dhacay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la gashay Israa'iil iyo weerarkii xagga cirka ee Maraykanka uu ku qaaday xarumaheeda nukleerka. Nidaamka difaaca cirka Iiraan ayaa markii hore ku koobnaa kan Ruushka ee S-300 BMU-2, gantaalada gudaha lagu farsameeyey ee Bavar 373 ee masaafada dheer, gantaalada Khordad iyo Sayid, nidaamka difaaca gantaalada ballistic ah ee Arman iyo gantaalada S-200 Kharex. Diyaaradaha MiG 29 ee jiilka afraad ma ahan kuwa ugu casirsan kaydka diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, balse waxay yihiin horumar weyn oo ciidamada cirka ee qalabkooda oo duqoobay ee Iiraan ay ku bedelan karaan diyaaradihii hore ee Maraykanka ee la siiyey Iiraan 1979-kii.
Wixii ka horreeyey markaasi oo kacaanka Islaamiga ah uu dhashay, islamarkaasna Maraykanka iyo Iiraan ay kala furteen. Mas-uuliyiinta difaaca Israa'iil ayaa muddo dheer waxay ka digayeen in qalabka casriga ah ee Ruushka uu siinayo Iiraan waxa weyn uu ka bedeli karo isku dheelitirka istaraatiijiyadda gobolka. Diyaaradaha Su-35 waxaa loo arkaa inay yihiin isbeddel weyn oo ku imaan kara awoodda Iiraan, islamarkaasna dhinac u ridi kara xaaladda dagaalka, sababtoo ah waxay ku hubaysan yihiin raadaar aad u tayo sarreeya, qalabka duulista casriga ah iyo leexleexashada sare ee diyaaraddaasi. Inkastoo Israa'iil ay ku hubaysan tahay diyaaradaha dagaalka ee F-35I Adir, soo gelitaanka diyaaradahan ee Ruushka ee adeega Iiraan wuxuu adkayn karaa qorshaha howlgallada mustaqbalka ee ka dhanka ah Iiraan. Wakhtiga ay ku soo beegmeen keenista hubkani ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli su'aale la iska weydiinayo xisaabtanka dhanka istaraatiijiyadda ee Moscow iyo Beijing, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo weliba madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ay wadaan wax falanqayaasha reer galbeedku ay ku tilmaameen isbahaysiga qalalaasaha, oo ah isbahaysi aan rasmi ahayn oo doonaya in ay dib u qaabeeyaan nidaamka caalamiga ah ee uu hogaamiyo reer galbeedka, iyadoo ciidamadan la sheegay in sidoo kale qalabkan ciidan la sheegay inuu waxa weyn ku soo kordhin doono awoodda ciidanka ee Iiraan. Waa tahay, waddankaasi waddan derisla ah aynu eegana haatan waa waddanka Afghanistan, halkaasi oo caawa sidoo kale warar ka soo baxaya ay sheegayaan in Daalibaan ay bilaabayso in ay ka shirto waxa laga yeelayo hanjabaadaha iyo dalabaadka ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira saldhigga Bagram. Ilawareedyahu ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in hogaamiyaha Daalibaan Mullah Xabitullah Akhundzada uu ugu baaqay wasiirada iyo saraakiisha sarsare ee maamulkiisa inay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo lagu gorfaynayo dalabka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan saldhigga Bagram ee ku yaalla duleedka magaalada Kaabul ee caasimadda ah. Waxaa la sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Daalibaan ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay u safrayeen magaalada Kandahar, iyagoo sugaya kulanka la filayo in Mullah Xabitullah uu qabto maalmaha soo socda, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku hanjabay in wax xun ay dhici doonaan haddii Afghanistan aysan ogolaan in saldhigga Bagram lagu soo wareejiyo Maraykanka. Mullah Xabitullah Akhundzada ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo xadidan la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Daalibaan, waxaana ka mid ah wasiirka difaaca Mowlavi Yacquub Mujaahid, wasiirka arrimaha dibadda Amiir Khan Mutaqi iyo saraakiisha sirdoonka. Waxaana uu ku adkeeyey diidmada dalab kasta oo ku saabsan in ciidamo shisheeye dib ugu soo laabtaan Afghanistan. Ilowareedyada waxay intaasi ku dareen in bayaan Daalibaan ay soo saartay maalintii Axaddii ay si adag uga hadashay dalabka Maraykanka, waxaana lagu yidhi bayaankaasi: madax bannaanida iyo gobonnimada Afghanistan ma ahan mid gorgorta geli karta, waxaana ay yihiin mudnaanta koowaad. Islamarkaasna waxaa la xasuusiyey Maraykanka ballanqaadkii heshiiskii Dooxa ee ahaa inuusan u adeegsan xoog ama hanjabaad Afghanistan. Afhayeenka dowladda Daalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa isna geestiisa sheegay in Afghanistan weligeed aysan ogolaan doonin heshiis ay ku wareejinayso saldhigga Bagram. Waraysi uu siiyey warbaahinta, Zabihullah wuxuu ku yidhi xigasho: saldhigga Bagram waa qayb ka mid ah dhulka Afghanistan, wax farqiya uma dhexeeyo qayb kale oo ka mid ah dhulkeenna. Marnaba ma ogolaan doono heshiis aynu ku wareejinayno qayb ka mid ah dhulkeenna. Ma jiro qof reer Afghanistan ah oo weligiis ogolaanaya in dhulkiisa la qabsado ama la hoosgeeyo gacan shisheeye, xitaa hal taako. Isagoo ka jawaabaya hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in wax xun ay dhici doonaan kana dhici doonaan haddii Afghanistan aysan ku wareejin saldhigga Bagram, Mujaahid wuxuu yidhi: shacabka Afghanistan horeyba waxay u soo mareen wax xun 20kii sane, waa sida kuu yiriya, ee guumaysiga Maraykanka. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, mar dhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo caawa howlgallo culus ay ka dhaceen. Wacdaro culus baa laga soo warinayaa, iska horimaadyo culus ayaa dhacay, waxaana la sheegayaa in ciidamada Israa'iil laga gubay taangiye iyo gawaari gaashaaban, Alqasaam oo dignin culus soo saartay, iyo waxaan idiin haynaa war ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee duqaynta Xuutiga ay la beegsadeen magaalada Ilaat ama Umrashrash, halkaasi oo Ilaa iyo 20 qof in ka badan waxyeelo ay ka soo gaartay. Intaanan idin soo gudbin wararkaas iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qase aynu eegna haatan, halkaasi oo lagu soo warramayo caawa in howlgallo culus ay ka dhaceen oo ciidanka Israa'iil ka dhan ah. Guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee dhaqaaqa Xamaas, ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku suganaa Taalaxawa weerar ay ku qaadeen, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen laba taangi oo nuuca Merkavaha, isla markaasna ay dileen oo ay dhaawaceen ciidankii saarnaa gaadiidkaasi. Geesta kale, dagaalamayaasha Saraya Alqudus ee garabka militari ee dhaqaaqa Jihaadil Islaami ayaa waxay sheegeen iyaguna in ay burburiyeen gaari militari oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo ku qarxiyey qalabka kahortaga gaadiidka lagu qarxiyo, iyagoo sheegaya in howlgalkaasi ku dhacay Talal Hawa. Alqasaam sidoo kale, sida telefishinka Aljaziira uu tebinayo, war ay soo saartay waxay uga digtay ciidanka Israa'iil in haddii ay isku sii ballaariyaan magaalada Gaza howlgalka ay wadaan, khatartu ay sii kordhi doonto, maxaabiistoodana halis ay geli doonto, iyagoo ku wargeliyey in isla markiiba ay tahay inay dib uga gurtaan goobaha ay soo galeen. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn, sida ay sheegayso warbaahinta Falastiiniyiinta. Maanta oo keliya 84 qof ayaa lagu dilay duqaymaha Israa'iil ee ka dhacay Marinka Gaza tan iyo waa berigii. 50 ka mida dadkaasi ayaa waxaa lagu dilay magaalada Gaza. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, warbixin uu daabacay majallada wargeyska lagu magacaabo Politico ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu u ballan qaaday inuusan ka ogolaan doonin Netanyahu in uu qaato Daanta Galbeed intii lagu jiray kulan uu la qaatay madaxda wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka habeennimadii xalay. Waxaana la sheegay in Trump markaasi uu sheegay inuusan aqbali doonin in Israa'iil ay qaadato Daanta Galbeed. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha waa xogayaha muraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in intii lagu jiray kulankan ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay in markaa Trump uu doonayo in la sii daayo dhammaanba dadka lagu haysto Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in Trump aan laga filayn in uu ku qasbo Israa'iil waxay ku tilmaameen heshiis xun oo markaasi ku aadan dagaalka Gaza. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Netanyahu ay u sheegeen warbaahinta Israa'iil in markaasi arrintu ay caddahay oo wadahadal oo keliya wax lagu xallin karo, laakiin aysan filayn in Trump Israa'iil uu ku qasbo war waxaa lagu tilmaamay heshiis markaasi u cuntamayna Israa'iil. Waa hagaag. War hadda soo dhacayna, wakiilka gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa goor dhaweyta waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay rajeynayaan inay ku dhawaaqaan isfaham laga gaaro dagaalka Gaza. Waxaana uu sheegay in uu jiro qorshe ka kooban 21 qodob oo xitaa Gaza oo keliya aan ahayn ee Bariga Dhexe ah oo Trump markaas uu la wadaagay hogaamiyaasha uu la kulmay. Waxaana la sheegayaa markaa in arrintu ay tahay in xal loo helo arrinta Gaza, isla markaasna qodobadan lagu wajaho guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Arrintan waxaa loo fasiranayaa in Trump hogaamiyaashii uu la shiray, sida madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo boqorka dalka Jordan iyo mas-uuliyiinta kale ee Imaaraadka iyo Qatar iyo Pakistan iyo Indonesia, in wixii uu sheegay kadibna u sheegi doono Netanyahu oo maanta ka ababaxay Israa'iil, isla markaasna markaas ay labadu isla qaada dhigi doonaan arrintaasi, laakiin uusan ku dhawaaqi karin, sida sheegaysa warbaahinta Maraykanka, ilaa Netanyahu arrintan uu kala hadlo, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Markan bal aynu eegayna xagga wararkii ugu dambeeyey, weerar culus oo Xuutigu ay ku qaadeen magaalada Umrashrash ama Ilat. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku soo warramaysa in ugu yaraan 22 qof ay dhaawacmeen. Laba ka mid a dhaawacooda waxaa la sheegay inuu aad halis u yahay, inkastoo 12 qof dadkan ka mid ah loo qaaday cisbitaalka. Waxaa la sheegayaa dayuurad nuuca isqarxisa ah oo Xuutigu ay soo direen in ay ku qaraxday magaaladan. Ilwareed waxay sheegayaan In laga maqlay magaalada qaraxyo iyo iyadoo qiiqna hawada uu isqabsaday. Booliiska Israa'iil waxay sheegeen in diyaarad aan duuliyaha lahayn ay ku dhacday bartamaha magaalada Eilat, iyadoo ay sababtay, baa layidhi, dhaawacyo iyo khasaare hanti, islamarkaasna waxaa lagu wadaa in lasoo bandhigo khasaaraha rasmiga. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay isku dayeen inay soo ridaan diyaaradan laga soo riday waddanka Yemen. Sida idin muuqatana, diyaaraddu waa iska mushaaxaysay, kadibna waxay ku dhacday bartamaha magaalada. Waa la qaban waayay si halkan ay kaga muuqata. Arrinta layaab kale noqotay ilaa inta ay dhacday markaasi ay goobtaasi ku dhacday oo waxyeello ballaaran ay geysatay. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa soo sheegaya in laba gantaal oo ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ee Iron Dome ay ku guuldareystay inay soo ridaan diyaaradda. Telefishinka Kanaal 13 ayaa isna sheegaya in ciidanka cirka Israa'iil ay baaritaan ku wadaan sababaha diyaaraddan looga hortegi waayey. Xogaga Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Israa'iil. War goordhaweyta uu soo saaray afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, waxa uu sheegay in ay weerar ku qaadeen dhowr aag oo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan Umrashrash iyo sidoo kale Beer Shacba. Waxaana uu sheegay in tiro diyaaradaha droniska ay ka gudbeen nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil, wuxuuna tilmaamay in ay ku guulaysteen in ay gaaraan yoolkoodii dagaalka. Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Waayahay, markaan balan eegno war kale oo arrimaha diblomaasiyadda ku saabsan. Spain baynu eegaynaa oo caaw war weyn soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Spain ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu ku sheegay in dilka shicibka aan waxba galabsan ee Qase uu yahay jabinta qawaaniinta caalamiga ah iyo sharciga bini'aadantinimada, isla markaasna dilka kumanaan Falastiiniina ee Qase ku nool uu yahay xadgudub cad oo markaasi kasoo horjeeda qawaaniinta caalamiga. Wasiirka ayaa xusay in maanta inta badan nidaamka Yurub ay aqoonsan yihiin dowlad Falastiiniinta ay yeeshaan, isla markaasna aysan jirin, buu yiri, sabab dhibaatada ay ugu sii jiraan dadka Falastiiniyiinta. Wasiirka ayaa waxaa intaasi ku daray in Spain iyo Midowga Yurub aysan aqbali doonin qorshaha Israa'iil ee ku aadan in Daanta Galbeed ay qarabayso, waxaana arrintaasi uga digay Israa'iil. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay faafinayso been ah in shacabka Spain ay necab yihiin Yuhuudda, isagoo carabka ku adkeeyey in Israa'iil xaqa u leedahay dowlad inay hesho, laakiin sidoo kalena dadka Falastiiniinta ay xaq u leeyihiin in iyaguna ay heleen dalkooda. Waxa uu sheegay in Spain aysan joojin doonin dadaalkeeda ilaa ay soo afjarayso xasuuqa Israa'iil ka wada Maraykanka Qasa, sida uu yiri, isla markaasna si buuxda ay u diidan tahay weerar kasta oo lagu qaado doonyaha gargaarka sida ee Gaza ku sii socda. War hadda soo dhacana waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaaraha waddanka Spain, Pedro Sanchez, uu sheegay in markab ay u diri doonaan doonyahaasi kusii socda Maraykanka Gaza. Lama oga markabka inuu yahay markab dagaal iyo inuu yahay markab kale oo caadi ah. Horey Talyaaniga waxay u sheegeen ayaguna in markab ay u diri doonaan doonyahaasi si ay u caawiyaan. Waxaana la sheegay xalay dhowr jeer doonyahan oo ilaa iyo 50-meeyo gaaraya, laakiin dhowr qaybood ka kooban ama siyaabo kala duwan u kala socda, in Israa'iil ay weerartay, inkastoo Israa'iil ilaa hadda aysan sheegan, laakiin waxaa la aaminsan yahay diyaaradaha droonka in Israa'iil ay lahayd, inkastoo doonyaha aysan cidna waxba ku noqon, laakiin weli doonyihii waa ay soo socdaan sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Waxa walba waa lagu tartamay: kubaddii cagta, feerkii, dabaashii, wax walba. Laakiin caawa waxaan idiin haynaa tartanka xabaalo qodista. Waa arrin la yaab leh. Haddaba sheekadan waxay ka dhacday waddanka Hungary. Waxaa la sheegayaa in xabaalqodayaal kala duwan ay isaga kala yimaadeen daafaha caalamka, waxaana ay ka qayb qaadanayaan tartanka caalamiga ah ee qodista xabaalaha ama qabuuraha. Tartanka waxaa lasoo bilaabay 2016-kii, laakiin 2020-kii iyo 2021-kii lama qaban sababa faafitaankii cudurka Covid-ka. Waxaana qabanqaabiyey ururka maareynta qabuuraha ee waddanka Hungary ee magaciisa loo yaqaano MTFE. Haddaba sidee loo tartamaya? Tartamayaashu laba laba iskugu leexanayaan, waxaana la qiimeynaya awoodooda ay ku qodi karaan xabaal cabirkeedu uu yahay 2 mitir, ballaceeduna uu yahay 80 sentimitir, hoosna u qodan ilaa iyo 1.6 mitir. Waxaana la sheegayaa in looga baahan yahay 2 saacadood gudahood inay ku qodaan xabaashaasi. Intaa kadib waxay ku shubayaan qiyaastii 2.5 tan oo ciid ah oo ay haddana ka samaynayaan buur yar, laakiin waxaa la eegayaa sida nadaafadda leh ee ay u sameeyeen qabuurtaasi. Iyo weliba arrinta layaab kale waxaa weeye, 2 saac gudahood ayaa lagaa doonayaa inaad ku diyaariso. Tartankan waa kii sideedaad caalami ah. 6da bisha Sebtembar ayaa la qabtay, waxaana lagu qiimeynaya tartamayaasha ilaa iyo 10 dhibcood ayaa la siinaya cabirka, xawaaraha, muuqaalka, saxnaanta. Koox ka socota Hungary ayaa waxaa la sheegayaa inay ku guulaystay kaalinta koowaad kadib markii labaad oo xiriir ah, iyagoo dhammaystiray qodista xabaashaasi 33 daqiiqo oo keliya iyo 20 ilbiriqsi. Waay, adduunyada wax walbaa lagu tartamay, bal caawa waxaa lagu tartamayaa xabaal qodis. Annaga ayaaba aragnay. Waa tahay, inta ayaa caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.